Kuwarka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtan soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maalace hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo mari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba oo naga daawanaysaan. Waa mar labaad iyo barnaamijkeeni Codka Haweenka oo idinkaga yimaada Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaasoon idiin daadahaya aniga oo Homarin Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ahaa Baarliin Xasan Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed inooga timidna wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Virginia. Baarliin, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal. Marka hore waxaan kugu soo dhaweyneynaa London, marka labaadna waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal 24.
Mahadsanid.
Barlin, safar dheer ayaad soo gashaan umalaynayaa meesha aad ka imaato, waana kaaga mahad celinayna sida quruxda badan ee aada nooga ajiibtay invitationkeena. Daawadayaal, Baarliin waa hooyo Soomaaliyeed oo qortay buuggii ugu horeeyey ee ka hadlaya cunto Soomaaliga, laguna daabacay wadamadan, laguna iibiyey dukaamanka iyo onlinada iyo meel kasta oo dadka wax iibsadaha ay joogaan. Barlin, marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa inaad si gabar geesiyadahoo Soomaaliyeed oo maanta aqoonteeda iyo awoodeeda iyo kartideeda inay buug qorto oo cuntadii Soomaaliyeed ay ku faanayso, ay intay kusoo sharaxdo, ay iibiso, suuq geyso. Aada iyo aad iyana kaaga mahad celinaynaa, waxaana rajeynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo kale inay kugu daysadaan. Barlin, buuggan aada qortay maxaa kugu kalifay inaad qortay oo uu qalbigaada ugu soo dhaca? Cunto Soomaali waa la kariyaa, waa la cunaa, waana laga socdaa yiraan dadka Soomaalidu. Ma arkin dad weli buug inta kusoo qora, soo kalariyo, saan usoo qurux badnaysiin. Maxaa kugu kalifay inaad qorto buugga Soomaaliyeed, af Soomaali ku hadlaya, cunto Soomaali ka sheekeynaya, I mean luuqad kale ku hadlaaya, af Soomaalina saad ii sheegto uu ku imaan doono? Maxaa kugu kalifay inaad buuggan qorto cunto Soomaali ka hadlaya?
Buuggan horta waxaan ka cudur daadanay hargab xuna igu dhacay London, hargab bay igu soo dhaweeyeen.
Waa ka xunnahay.
Marka codkayga, I will try inaan codkayga dheereeyo si ay dadka ii maqlaan.
Aad iyo aad. London iyo qabowgeeda la yidhaha, welcome.
Ha, buuggan waxaa igu kalifay horta haddii aad noqotid qurba joog ee aad ku raagtid, waxaad dareemaysaa hilowdii waxaa ku qabanaysa mar walba wadankii.
Aad iyo aad.
Haddaad ilmo ku dhashid oo aad ku korisidna, waxaad dareemaysaa waxaa rabtaa dhaqankaaga. Intaad sii weynaanaysa, da-daad ay badanayso, waxaad isleedahay dhaqankaagii talo makaa dhumi doonaa. Ciyaalkaagii haddii la weydiiyo, la yiraahdo, "Okay, sidee canjeero sidee u samaysaan?" ma garanayaan. Waxay leeyihiin, "Oh, hooyadayaan u tagaya." Hooyadii marka loo yimaadana waxay dhahaysaa, "Kaalay, anaa idin tusinaaye."
Sida loo sameeyo.
Wax qoran Haa, wax qoran ma jiro.
Absolutely.
Inkastoo guri kasta oo Soomaali cunto laga kariyo, si fiican loo kariyo, oo hooyooyinka cuntada ugu wanaagsan ee Soomaalida ay yaqaanaan ay u kariyaan ciyaalkooda iyo odayadooda, laakiin haddana waxaa ka maqan haddii aad rabtid cuntadaas inaad qof kale aad sii siisid oo sida loo sameynayay, mathalan shaahiyoo kale, ma iska dhihi kartid oo xoogaa yaroo shaaha iyo xoogaa biyo ah iyo xoogaa heela ku dar. Waa inaad tiraahdaa 2 koob oo biyo ah, 2 macalqo oo sokora, 4 xabo oo heela, 3 xabo oo qorfo ah, wixii maaragtay inaad u sheegtid xabad xabad.
Qofkii ay si uu ku
Si uu ku fahmo. Marka sheekada buuggan waxay ku timid in ciyaalkii ku koray Maraykan ama dibadda ku lagu dhalay kuna koray sida kuwaygoo kalaa, in marka iskuulkooda ama qof kale uu weydiiyo, uu yiraahdo, "Oh, alla ilahay, cunto fiican baa la keenay maanta, sidee loo kariyaa?" Aanay Ha, aanay dhihin, "Oo hooyaday samaysay, hooyaday u sheegaya, iyadaa ku tusinaysa."
Cunug kama jawaabi karin.
Hooyadiin inay tiraahdo, "Kaale, anaa ku samaynayo." So in ay u gudbiyaan, ay yirahdaan ama online aad ka helaysaa ama qoritaankiisa waa sidaa. Marka
Ama intay soo print garaystaan ay tusaan oo yirahdaan sidaana goormeed qorta, Baarlin, buugga?
Buuggan waxaan qoray 2007-dii. Waqti hore u ahaa. Wuxuu ahaa buuggii ugu horreeyey oo la qoro oo color ah oo xisaabsan.
Markaan idhaahdo xisaabsan, waxa weeye qaadadii inta qaado ay tahay, inta muxuu ahaa qaadada yar ama qaadada weyn, koobka intuu koob yahay, hadduu pound yahay ama kiilo uu yahay inta ay tahay. Marka oo la qoray oo recipe leh oo formula leh maaragtay, oo loo raaca leh ayuu ahaa ugu horreeyey.
Maasha Allah.
Marka 2007kii ayaa la qoray, si fiicanna wuu u gadmay.
Maasha Allah.
Runtii Amazon.comna waa laga gatay. Qoladii publish garaysay Author House aa la dhahaa, authorhouse.com, AUTHOR House, HOUS.
Ayagana waa feedback fiicanaa kaaga yimid.
More, a lot of feedbacks.
English bis maa ku qortay, Baarlin, buuggan, mise waxaad ku qortay luuqado kaleeto?
Buuggan af Ingiriisi ayuu kusoo baxay, laakiin mar walba waxaa jirta in af Soomaali lagu qoro. Muhiimadeeda sidaas ayay igu jirtaa weli. Marka waxaan isleeyahay waqtiga ciriiriga daraadiisa, maaragtay, edition kalena wuu soo bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo Ingiriisi ku qoran, af Soomaalina ku qoran, kanna af Soomaali si loogu qoro. Buuggan actually markuu soo baxay waxaan aada ugu farxay. Buuggan intuusan soo bixin wax ma jirin, wax maxaa la dhihi jiray, haddii YouTube la yiraahdo oo lagu soo qoro ama qof kale oo bugaag qoray ma lahayn. Marka wuxuu u ahaa dadka, maaragtay, albaab ha bilow ahaa. Waxaan aada ugu farxay hadda gabdho badan oo Soomaaliya arkaysaa YouTube cunto kariya, geesiyo aad iyo aad u fiican. Marka wuxuu ahaa buug bilow ahoo dadkii oo dhan wax u furay.
Barlin, waxaa jira shaah aad samaysay oo asigana aan u malaynaya inuu buugga ku jiro, laakiin suuqa gala asigana oo Soomaalidu iibsatay oo dadka kale iibsadaan. Shaahaas shaah Soomaaliga sa annaga shaah Soomaaliga u samaysanay u samaysna, bal siduu u samaysnaa shaahaas nooga sheekee.
Runtii shaahaasi kambaniga hadda waan xiray, waan joojiyey. Just shaqo iyo, ma ogtahay, business ma isku wadi kartid inta badan, xoogaa waa dhib, iyo ciyaal inaa korsid iyo waayeel inaad daryeeshid. Marka mar kale ayaan dib u furi doonaa hadduu Eebba edmo. Laakiin shaahaasi wuxuu ahaa shaaha si fiican loo gatay, suuqyaasha lagu gaday, maqaayado badan iga order garaysteen. Website ayuu lahaa, hadda ma jiro ama wixii oo dhanba waa la joojiyey. Laakiin wuxuu ahaa shaahaas shaaha, maaragtay, wixiise ay ku qoran yihiin oo u samaysay caleentii iyo heelkii iyo qorfihii iyo dhegayarihii iyo sanjabiishii, wixii oo dhan ku jira. Marka biyihii aad karinaysaa wuu ku qoran yahay inta lagu shubayo. 2 koob biyo haddaa karkarisid, hal qaado inaad ku dartid ama qaado yar inaad ku dartid. 4 koob hadday tahay oo kale, qaado yar. Dan shaahaagiyo diyaar, adoon waxba gargaraacin oo aadan tumin, adigoo wixii Diyaara shaah fiican.
ku wada diyaar. Maasha Allah. Buuggaan markaan dul maray oon fiiriyona akhriyay, waxaa iga soo baxda cunto aanan weli magaceeda maqan oo la dhaho kalamuunda. Ma noo macnay kartaa buuggaan kalamuunda cuntada la dhaho? Aniga af Soomaali Kalamuunda.
Kalaamude.
Waxay igu noqotay wax cusub oona weli arkin aan ama maaragta, inkastoona cuntooyinka Soomaalida wada aqaanin, haddana magac cusub oo waxay igu noqotay oon garan karin.
Kalaamudda waa kan. Kalaamudda inta badan waxaa aad looga cunaa oo loogana yaqaanaa.
Dowra jirteen oo ku fiiri kara kaamirada will be nice. Aad iyo aad cunto u qurux badan. Baastaan arkaa hadda halkaan.
Baastay kula egtaa, laakiin waxaa laga sameeyaa bur iyo biyo iyo cusbo, laakiin hilibka laga sameeya waa hilib ariyo fiican iyo qudaar. Marka waxaad u sameynaysaa, dadka waagaa sameynayay waxay ku samaysan jireen shanlada waaweyn ee ahaan jirtay qoriga ayay ku samayn jireen si ay u laabaan sida shushumowga loo laabo ayaa loo laabayaa. Marka maraqiiyo karaaya oo ku karay oo hilibkii ariga ahaa, qudradii ay ku jirto, basashii, toontii, hadduu eb ku ron yahay yaanyadii, xawaashkii kale lagu carfinayay, ayagoo dan waad ku ridaysaa isagoo aad u samaysay sidii shushumowgii oo kale aad u samaysay. Laakiin waagaas ha waxaa lagu samayn jiray. Hadda dadkii, ma ogtahay, maalinba maalinta ka dambeysa dadkii waxay arkayaan, ha, way sii ilbaxayaan, wax kale arkayaan. Marka hadda ayaga waagaas shanlay ku samayn jireen, shanlada qoriga ah ee timaha lagu sameey ayay gooni u samayn jireen. Ma aha tan timaha lagu samaysto, mid kale Cuntada loogu talagalay markaasay ku samayn jireen.
Gooni ugu talagalay. Ku laabi jireen.
Marka ku laabi jireen.
Sidoo hadda shumowgiiba u
si shumowgi loo sameey. Marka maraqaa lagu kariyaa, sidaasaa lagu cunaa. Inta badanna waxaa laga cunaa Afgooye, Baraawe, erida, maaragtay, the interrivereenka ayuu ka imaaday.
Aad iyo aad ayay ii cajabisa cuntadaas. Aan insha Allah waa try garay doonaa inaan kariyo.
I'm sure dadka kalaamida yaqaano oo fiirsanaya maanta inay dhahaan
"Ah, waa aqaanaa, waa cunay, waa kariyay." Aad iyo aad ayaad umahadsantaha, Baarlin, buuggaadeen iyo inaad hooyo Soomaaliyeed oo geesiyadood buu qortay. Waxaan rajaynaynaa hooyooyinka Soomaaliyeedna inay ku daysadaan, ay soo saaraan aqoontooda iyo cilmigooda. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Waxaan kasoo hadlayaa Cardiff, waxaa la yidhaahdaa Ayaan.
Okay, Ayaan.
Walaal, waxaan inay ku mahad celinayaa inanta la yidhaahdo Baarlin Cali. Buugeega waan hayaa. Berigu soo baxay baan haystaa, guri baan ku galay, si fiican baan uga fahmay, way ku mahadsan tahay.
Aada iyo aad.
Waxaan weydiin lahaa laakiin hal su-aala. Waxaan ogyahay inay Maraykanka joogto, markaa xisaabta meesha ku qoran, macnaha koobka markay sheegayso, maxaa lagu kala garanayaa koobka biyaha ee qoyaanka ama laha af English waxaa la yidhahdaa fluid cupska iyo ka inay dryga ee lagu qiyaasayo wixii qalalane daqiiqda ama kasoo qaad bariiska oo kale ah? Maxaad ku kala garanaysa? Wax standard on ku xisaabin karaya markaan halkan Ingiriiska joogo waa maxay?
Magacaaga muxuu ahaa?
Ayaan, Ayaan.
Ayaan.
Ayaan, Ayaan.
Ayaan, si fiican baan kuu salaamay, waad mahadsan tahay. Annaga markaan Maraykan joogno ma isticmaalno wax fluid keligiisa lagu cabiro iyo wax, maxay ahayday, solidka lagu kala cabiro. Cup marka cunto ay timaado, the cup marka lagu dhaho waa hal koob un wuu ku qoran yahay, koob ayaa ku qoran. Qaarkood markaa fluid ayaa ku qoran dhinac kale marka, laakiin buugga haddaanan ku qorin fluid, aanan ku qorin, koobkaa waa just halkaa kooba la isticmaalo.
Waa ka dryga ah.
Ha, ka dryga ah. Marka isaga unbaadna biyaha ku qiyaasanaysaa ama waxa liquidka drygan isaga. Haddii kale waxaan ku sheegi lahaa, waxaan oran lahaa cup oo fluid ah. Marka waxaan soo qori lahaa isagoo qiyaasta fluidka ah. Waa question, su-aal aada u fiican runtii, waan ku faraxsanahay, soo dadka kale si ay ugu maaragtay ay u gartaan inuusan fluid ahayn uu koobka dryga u yahay.
Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka barato buuggan sidii cuntada loo kariya. Anigana hadda maanta uu igu cusub yahayba. Marka insha Allah kulligeen waxaan rajaynayaa inaan ka wada baran doono. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Haye, waa walaal, toos qadka ugu jirtaa. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Keysi, wax ka soo hadlaya Germany.
Haye Axmed, maxaad ku darsan laheed, maxaad weydii laheed gabadhan Soomaaliyeed ee buugga ka qorta sida loo kariyo cuntada, asigoo aad iyo aad u anfacaya buuggan ragga Soomaaliyeed specially?
Walaale, waxaan weydiin lahaa dee inay bal hablahan Soomaaliyeed raashinka karintooda barto oo bal wixii wanaagsanee, ma garanaysaa, waa loo baahan yahay in la hormariyo, ma garanaysaa, cuntada iyo dee wixii dhadhan le, ma garanaysaa.
Ma ragga mise dumarkaa la baraa cuntada?
Dee labadaba, labadaba. Ilaa kuwaatan qurbaa la joogaa, raggu qurbiisu wuxuu u baahan yahay cid barta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigu buuggan ma aragto, maaragtay, wax ma ka karisay weli mise waa kuu dhiman yahay?
Weli ma arag, laakiin buulka inaad soo fidiso oo dee una soo gaadhaan u baahanayo meelaha laga iibsanayo ciwaanadiisa oo ama anaga ku dhan raashinka waa isku kadeedanahay, moogta, oo waa isku liidanaa.
Waaya, insha Allah website-yadaad ka iibsan kartaan ood ka fiiri kartaan, uu ku jiraa asigoo af Soomaaliyana. Walaasheena way ballan qaaday inay keeni doonto insha Allah. Waana kaaga mahad celinayaa fikradaada wanaagsan, walaalkay.
Aad iyo aad baan ku salaam, kugu mahadcelin.
Waxaad samaynaysaa, haddaad website-ka gashid ee aad tiraahdid Somali cuisine, waad helaysaa.
Wuu kula socdaa kulley, wuu fiirsanaya, waa qof fiirsanaya. Marka waa maaragta, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad. Barlin, buuggan sharafta badan ay dad Soomaaliyeed inay ka faa'iideen, horan uga faa'iideen, haddana ay ka faa'iideen, iyo dad kaleeto oo maaragta maanta aan ku faani karnayn cuntadeenu cunto la qoray oo meel lagu maaragta buug la iskugu keenay, iyadoo intaana ka badan inta kalena la keeni doono insha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Hadda waxaad imaatay London, waxaad u imaatay Somali Week. Ma waxaad u imaatay inaad buuggan keento oo buuggan dadka Soomaaliyeed tusto, mise arrin kale ayaad u imaatay?
Maya, hadda waxaan u imid hay-adda aan ka shaqeeyay ayaana soo dirtay annagoo group ah. Waxaan u imaanay inaan kasoo qeyb galno Somali Week Festival, in aan ka jeedino warbixino ku saabsan.
Hay-addaas oo ah?
Hay-adda aan u shaqeeya waxay sameysaa waxa weeye USAID. Waxay qeybta waxbarashada ee outreachka, maxaa la dhihi jiray, qurba joogta ayaan u qaabilsanahay. Marka markay musiibo dhacdo oo disaster meel u ka dadka u gurmada ee wadan kasta, Soomaaliya keligeeda maha, wadan kasta ee u gurmada Adduunyada waa dadkooda qurba jooga ah.
Adduunka dhan.
Marka dadkaasaan wacyigelinaa oo aan wax u sheegnaa. Waxaan u sheegnana waxay tahay si marka la siiyo macaawino, macaawinada ma mid wax taraysa wadankooda mise waa mid iyada lafteeda noqonaysa
Dhibaato kaleeto.
Dhibaato kale noqonaysa oo Ciyaalkii dhalanayay oo biyahoodii oo dadkii jiro kale u keenaysa miya?
abuuri karta.
Marka sidaasaan waxaasaan ka hadalnay.
Marka ma waxbaad aad siisaan dadkaas, ma waxbaad bixisaan oo hay'adiinu waxbay bixisaa, mise waxbay dadka bartaa? Dhinacay qaabilsan tahay?
Hay-adda annaga qaybtaan joogo wax ma bixiso, waxbay bartaa. Waxay bartaa waxay tahay markaan Maraykan joogno waxaan tagnaa gobolada Maraykanka oo dhan, safaaradaha Maraykanka.
Dadkay wax bartaa. Barli waa kugu soo Noqon doona halkaas, igu celi qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa ku salaam walaal, adiga iyo gabadha barnaamijka darbaar maamada ama.
Waa kaa qaadna annagana. Magacaada halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, aniga waxaa la dhahaa Nuux Qaasim, waxaan joogaa Jarmalkaan kasoo hadlayaa.
Haye Qaasin, maxaad?
Waa u baahnaa buugga waa arkay, waana ku mahadsan tahay, laakiin dhib badan baan haysataa. Anigu gabadh kas dhowr laba gabdhood aan guursaday, waxaan ku furay cunno la-aan baan ku furayaan. Gabdhaha Soomaalida cunada ma karin yaqaaniin, dhib baan ku qabaa. Hadda cunada anaa karsada. Gabadha u dambeeyey hadda 2 bilood bay iga maqan tahay, cunadaasaan ku kala tagnaan, cunada ma karin yaqaanin. Waxaan ka codsanayaa marka maamada gabdhaha Soomaalida inay u furto barnaamij cunno karinta ah.
Walaal, horta aad baad umahadsan tahay. Gabdhahana inaad cunto karin daraadooda ku furta ma ay ahayn, waa ka xumahay.
Cunno Cunada ma karin yaqaanin, maxaan sameeyaa?
Ya.
Anigu cunno macaan baan rabaa gabdhaha Soomaalida, laakiin cunada waa ku mana karin yaqaanin Maamo.
Walaal, Cunada gabdhaha keliya maaha, ma ogtahay? Ragga xataa way bartaan, chefay noqdaan, maqaayaday ka shaqeeyaan. Cunada waa art, ma aha maxay ahayday gabdhaha ayagoo yaryar baa la baraa, waa run ha, laakiin ma ahayn inaad ku furtid gabadha, ma aragtay, aad ku furtid, laakiin waxaan
Maxaa sameeyaa? Ma markaan soo daalo, adoo daalan oo cashadii haddana cunno qaraar marka lagu keeno aanan dhadhan lahayn.
Ka waran bal adiga baratid.
Anna nin cunada Bartay baan ahay, takhasuskayga cunadu ahaa, moogtay, aad baan u aqaanaa. Marka dhulka cunno xun lagu soo hordhigo waa iska xanaaqaysaa aad adoo maanta dhan shaqaynaysa.
Adigaba guurka dhabkaa ma ahayn.
Maxaad u bari weyse gabadha cuntada inay kariso, inay kuu kariso cunto macaan? Maxaad u bari weyse intaad furi lahayd haddana mid kale raadin?
Hadda Anigu waa shaqeeyaa walaal gacliyo, 8 saac baan shaqeeyaa, 8 saac maqrib markaan imaado ma cunaan karin karaa? Anaa cunno u baahan.
Shaqadii aad isku barisa calaa xaal, laakiin gabar dambe
Aniga shaqadii waan ku filnaanta inay guriga iga filnaato ahayd, dhib badan baan ku qabnaa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, ka waran xaaskaaga?
Maamada inay gabdhaha cunada barto ama barnaamij cunada oo kale u furto.
Waxaan ku weydiiyey, ka waran dhinaca kale, xaaskaaga hadday shaqada markaa aadaysid ay kula aado ee aad isku mar soo noqoto, ay cuntadii kuu kariso, hold on one second, ay cuntadii kuu kariso, ay maxay ahayday dharkaaga ku dhaqdo, ku laabto, oo caruurtii kula qabato, oo haddana ay kula joogto, oo aanay ku furin oo ku dhihin "Bax, iska bax."
Maya, maya, anigu
Ka waran adiga, ma dhinaca haddaa joogi lahayd, ka waran?
Walaal, anigu waa la hayaa carruurta, waa la hayaa, wax walba waa la qabsan jira, laakiin cunno aan qof aan aqoon, aan waxba u aqoon, ka waran qof aan cunnoba karin aqoon? Kun baan arkay cunnoba ma karin yaqaan, intaa dhahaysa cunnada ma karin yaqaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa, Qaasin, inaad adigana insha Allah aad gabar dambe aadan furin, sida buuggaana hadda uu kolleyba ka hortegi doono furitaankaas iyo dhibkaas badan insha Allah. Aad iyo aadan kaaga mahad celineynaa. Barli walaalkii wuxuu yiri cunto la-aanaa dhacday oo cuntaa la isku furay sida loo gariyo.
Ka xumahay.
Dhib male, way dhacdaa ama maysan dhicinba, I hope inaysan dhicin. Marka dadka waxaad noo sheegaysa dadka ka hortegidda disasterka iyo maaragta masiibooyinka dhaca.
Masiibooyinka marka waxaa dhacda inta badan marka musiibo ay dhacdo, ay ummadii waxaan kasoo qaadaynaa hadda, maadaama aan af Soomaalina ku hadlayno, Soomaalina aan nahay, in wax walba oo aan soo qaado waxaan tusaale usoo qaadanayaa Soomaaliya, xataa haddaanay ahayn wadankeena.
Aad iyo aad. Soomaaliya, waddankeena.
Marka mathalan, Ilaahay ma garto, dhib baa Soomaaliya ka dhacay. Marka ugu horeysa dadka u gurmada waa ummadda Soomaaliyeed dibadaha jooga.
Aad iyo aad.
Abaarihii oo kale, abaarihii dhacay oo kale, meel walba waxbaa laga aruuriyey. Waxaad arkay dad baa lacag aruuriyey, dad baa dhar ururiyey, dad baa cunno ururiyey, dad baa dawo ururiyey.
Aad iyo aad. Ururiya, aad iyo aad.
Marka mathalan let's aan kasoo qaadan dawadoo kale, mar kasta ay dhibaato dhacdo, organizationada waaweyn ama qolooyinka cuntada ku jira, maaragtay, department food iyo waxay markiiba raadsanayaan Maya, waxay raadsanayaan ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta.
Meelay wax ka helaan.
Hadda wax walba waxay joogaan, maogtahay, waxay ku jiraan internetka. Marka waxay raadsanayaan NGO-yada.
Aad iyo aad.
NGOskii Soomaalida ay lahaayeen ayay la hadlaayaan, waxay leeyihin "Waxaan idin haynaa intaasoo container oo cunto ah, wadankiin dhibaataa ka dhacday, waxaan rabnaa inaan idiin siino."
Aad iyo aad.
Ama waxay leeyihiin intaasoo container oo dawo ah ayaan idiin siinaynaa.
ayaan idin
Qoladii kale ee wax qaadanaysay ee Soomaalida ahayd markiiba waxay Waxaa qaadaysaa, waxay leeyihin, "Waaya, waan qaadanaynaa," ayagoon su-aal weydiinin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa habboon inay weydiiyaan, ay yirahdaan, "Cuntadaadna siinaysaan ma cunto qasac ku jirtaa mise waa cunto box ku jirtaa? Maxay ka kooban tahay? Liiskii mana siin kartaan? Ma arki karnaa?" Inta aanay accept oo aanay qaadanin.
Qaadanin.
Hadday dawo tahay, waa inay weydiiyaan oo yirahdaan, "Dawadan waa maxay shelf life, intay jiri doonto?"
Oo jiri karto.
Ay jiri karto.
Baarlin, waan kugu soo noqonaa, halkaas iigu celi. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Magacaada, meesha kasoo hadlaysa, walaal, adoo mahadsan.
Walaal, baa Cabdiweli waa la yidhahda, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Berbera, Somaliland.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweyhaynaa adoo kasoo hadlaysay Somaliland. Maxaad weydii lahayd gabadhan walaashan halkan fadhida?
Walaal, barnaamijkan aad baan uga helnay iyo gabadhan cunto karinta ay soo bandhigtay aadka quruxda badan. Waxaan jecelnahay in maxay haday de bugaagtan, inkastoo meel dheer joognaanayna soo gaadhaynin, inaan helno emailka ama websiteka aan ka heli karno bugaagta.
Walaale macaane, waa ku salaamay, aad baan kugu faraxsanahay. Hadduu Ilaahay idmo, buuggan af Soomaali baa lagu bedeli doonaa, insha Allahna.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadduu Ilaahay idmo, sanadka dambena hadduu Eebbe idmo, maxaa la dhihi jiray, book fairka waan kasoo qeybgeli doonaa hadday ii surowdo. Waxaaba dhici kartaba inaan aniga xataa meesha aan deganahay maybe aan Soomaali aan soo dego. Marka laakiin hadda waxaa laga dalban karaa online-ka. Haddaad doontid, waa authorhouse.com. Waxaad gelinaysaa magacayga un, Baarlin Cali, then wuu kusoo baxayaa. Londonna xafiis bay ku qabaan, waxay ku qabaan, maxaa la dhihi jiray, xafiis.
Okay, aad iyo aad walaashay, aad ayaan kaaga mahad celinayna adoo meel fog naga soo wacday. Waxaan rajeynayaa inay buugaagtaan na soo wada gaari doonaan kulligeen, si aad iyo aad aan uga faa'iideysano, dadka Soomaaliyeed uga faa'iideystaan meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, meeshaad ka hadlaysa, dadoo mahadsan.
Walaalay, magacayga Cabdikaafi baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlaya London.
Okay, Cabdikaafi.
Horta marka koowaad gabadha waa umahad celinaya bugaagta iyo waxay soo saartay ummadda Soomaaliyeed ufaa'iideysay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah baan leeyahay, gacanteeda Allah u barakeeyo. Been kuu sheegi maayo, arrinta hadda aan usoo wactamay waxaa aada muhiim igu ahayd. Waxaan ka xanaaqay nin warkiisa kasoo hadlaya Jarmalka oo yidhi laba gabdhooda waxaan u fura raashin ay karin waayeen, ma garat?
Waxaan rajeynaya inaysan runka ahayn ayaan rajeynaya, laakiin waa qadarinayna.
Wallahi waa macquul. Horta waa arrintaas arrin qaldan waaye inuu gabdhaha Soomaaliyeed ama uu ku furo ama arrintaas usoo jeediyo, waa arrin aada u xun. Sida uu sheegtana kulle nin chef uu yahay, meeshuu dee furayo inuu gabadha waxbaro wuxu siyaadiyey aheyd. Taas waa midaas aan aada uga xumahay. Labaad, dee gabdhaha Soomaaliyeed kulley waa maqlayaan liisha loo soo jeediyey. Waxaan aada u jeclaalaayay ruuxooda inay hurdada ka kacaan oo dee walaashood faa'iidaday usoo saartay, buwaagtay usoo saartay inay ka faa'iidaystaan. Insha Allah tawfiiqdan Allahna wada waafajiyo insha Allah dalkeena loo duceeyo insha Allah.
Adinkana inaad ka faa'iidaystaan dad ragga tihiin insha Allah, odoodan maaragtahay aan la dhihin gabadha kelihii waxa kariso, maaragtahay ragguna ay ka faa'iidaystaan waan rajeyneynaa.
Wax badan baa halaabay.
Aamiin. Laakiin walaal, buuggan gabdhaha Soomaali keliya looma soo saarin, waxaa loo soo saaray cid walboo rabta inay wax karis barato.
Aad iyo Marka raggana waa ku jiraan ayaga laftirkooda. Marka aad iyo aad ayaad umahadsan tahay waa
Aad iyo aad waa ku jiraan, maasha Allah, waa ku jiraan, qasab waaye. Anigu been ku sheegi maa, chef ma iyo hadda wax ma aanan baran, laakiin gurigayga iyo caruurtayda wallahi been kuu sheegi maaye, inta gabadhaydu karido iyo inta anigu aan raashinka u kariyo, inta anigu raashinka u kariya, wallahi been kuu sheegi maayo, ma garad?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Allah ku barakeeyo, adigoo kalena Allaha badiyaan leenahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Barlin, halkaas telefoonkaas ayaan ka jawaabaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Aad iyo aad ayaan ugu xumaha, qofkaas uu ka go-ay. Marka waxaa tiri daawooyinkii markii iyo alaabihii dadkii isla markii aysan dhihin waa qaadanay, iyagoon iska fiirin meesha ay ka imaadaan.
Marka waxaa iyagoon iska fiirin. Waayo Wadamada Soomaaliya markii lasoo qaxay, dadkoo dhan dad aan wax baranin ma ahayn. Soomaaliya dhakhaatiir badan ay leedahay.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin dad badan oo u shaqayn jiray dowladda, waxay leeyihiin dad badan oo macalimiina jaamacada wax ka dhigi jiray, dad wax bartay ayaa soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka inay kula noqdaan dadkooda, dhakhaatiirtooda, inay dhahaan, "Daawadaasaa nala siinaya, ma umalaynaysaa inay waxna tarayso?" Inay yidhaahdaan, "Liiskana siiya." Boxkii oo aanay ogeen inta wax ku jirta ayay iska qaadanayaan. Qoladan donorskan ama qolada wax bixinaya waxay u maleeyaan ayaga in mechanismkii uu jiro, qoladan la siinaya inay markiiba dhoofin karaan.
Aad iyo aad.
Qoladanna ma dhoofin karaan. Waxay u raadinayaan inay fundraising u sameeyaan, Lacag alaabtii Raraayaan, markay geeyaan dawo dhacday, dawo aan
alaabtii ku raraan, ku qaadan. inaysan waqtigeedii ku aadan aysan la gaarin.
Oo kulligeed waa sample ah ayaa la siina oo aan ahayn dawo isku wada jirto oo complete ah. Markaasaa haddii qofkii uur lahaa uu ku dhimanayaa, ilmihii dhasho ku xumaanayaan. Hadday ugu yaraato ay is yiraahdaan ay gartaanna, waxay dhahayaan qashinka hala geeyo, roob baa ku da-aaya, ceelashii ay gelayaan, biyihii waa la cabayaa, dad baa wax ku noqonaya. Marka markay dawo marka la siinayo waa inay dhaqaatiirtooda la hadlaan.
Ay ogaadaan waxa ay qaadanayaan, waxay ka samaysan yihiin.
waa inay qaadanayaan waxay yihiin. Waa inay yidhaahdaan, "Okay, dawadan waa qaadanaynaa, lacagta wax ma naga siinaysaan oo lagu raraayo?" Way siinayaan, laakiin waxba su-aal ma weydiinayaan.
Waa ma Fahankii ay ilaashaan ugu yar.
Way iska qaadanayaan. Haye, dhar badan bay ururinayaan, sidaas oo kale, the same thing. Marka wacyigelintaa badan ayaan sameynaa dadka in
Aad iyo aad. Hello, asalaamu calaykum. Hello, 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 qadkaa si toos ugu jirtaa walaalo. Aada iyo aada wuu ka go-ay gabadhaas walaashay, iyadoo aan rajeynayna inay kusoo noqon doonto qadka si ay uga faa'iidaysato. Marka dadka wacyigelinta aad ka siisaan daawooyinkaas oo kaleeto, hadda inta la qaado Soomaaliya la geeyo, sida aad ka dhawaajisaba, ama dharka oo kaleeto ama Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Hello walaal, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala socdo, mahadsan. Waa ka xumahay, qadka maanta jaam badan baa ka jira, telefoonka uu ka go-ayaa dadka. Marka kaba soo qaada, waxaa laga yaabaa in mashiino la qaado oo wadankii la geeyo, mashiinadaas ay leeyihiin radiation, waxyaabo badan dhib ay leeyihiin.
Waxay Qaadaan dad badan baa dadka qurba jooga ah waxaa loo donate garaynaya ama loo tabaracay la siinaya mashiin weyn oo sameeya sawirada jirka, x-rayada sameeya. Wuuna culus yahay.
Raajada kale.
Ha, wuuna culus yahay. Marka lacagtii bay u fundraise garaynayaan oo ah like 50,000, 40,000 lagu diro. Ma ay weydiinin mashiinka meeqa sana u shaqaynayo, meeqa sanaa noloshiisa ka dhiman uu shaqayn doonaa, kuleelka muu adkaysan karaa, maxaa la dhihi jiray, dust meesha way siiga badan tahay, maxaan u baahanay xagee ma weydiin, Way iska qaadanayaan.
U dul qaadan kariyaa in dhulkaas la geeyo. 50,000 waxaa laga yaabaa 50,000 haddii lagu raro inuuba 50,000 ay ku heli lahaayeen.
Waxay noqotaba ama xataa siday noqotaba, laakiin waa inay su-aalaha iska weydiiyaan intaanay qaadanin, aanay wadankooda geynin oo wadankoodii uusan noqon meeshii qashinka lagu qubaayay, maaragtay, oo hadhow kale ciyaalkii iyo noloshii dad wixii yaraaya soo koraayay oo dhan uu baabi'iyo.
Aad iyo aad. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada walaal iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam.
TV-ga iska gaabi walaal, telefoonka igala soco.
Waan kasoo hadlayaa, Bashiir baa magacaa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Buuhoodle.
Buuhoodle, aad iyo aad ayaan kuusoo
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Buuhoodle.
Aad iyo aadaan kuusoo dhaweynaynaa walaal. Maxaad weydii lahayd gabadhan walaashay maanta? Telefoonka igala soco walaal, adoo mahadsan, iska gaabi TV-ga, iska naaqus.
Walaal, waxaan weydiinayaa adigu idinku hadda idin saaran.
TV-ga iska naaqus adoo mahadsan.
Waayo walaal, waan iska gaabiyey.
Haye.
Waan iska naaqusay walaale.
Haye, maxaad weydii lahayd walaasheena maanta?
Waxaan weydiinayaa walaal, haddeer anigu idinkaaban TV-ga idinka daawanayaa, haddeer maryo ma sidataan jirkiina qarinaya, maxay tahay arrinkaas?
Aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa inaan arrimahaas ka hadlaynin oon arrin kale ka hadlaynay, waa sida cuntada loo kariyo, sida maaragtahay wadankii loo maaragtahay wax loogu qabto ama maaragtahay wax loo wanaajiyo. Laakiin kolleyba waa mahadsan tahay fikradaada, waa kuu tixgelinaynaa, waa ku mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meesha kasoo hadlaysa walaal, adoo mahadsan?
Ifraax baa la yidhaha, Nairobi baan kasoo hadlayaa. Buuggaasaan waxaan weydiin lahaa gabadha, Nairobi ma soo gaadhaya iyo Kenya?
Abaayo, waa ku salaamay. Kenya iyo muxuu ahaa sidaad uga dalban kartid ma garanayo. Muxuu ahaa, usually book haddaad dalbanaysid soo online kama dalbatid?
Buug hore ma dalban, laakiin buuggaas ay soo jiitay.
Ha, wallahi anigana qofkii Nairobi jooga try garee haddaad website-ka ka dalban kartid, ay ayaga kuusoo mail garayn karaan.
Kolley ku fiiri sidaas insha Allah, magaceeda intaad ku qortid meesha ayaad ka heli kartaa, halkaas ka fiiri insha Allah. Hadday kolleyba waa laga yaabaa inay dadka maaragta buugaagta publish gareeyay inay heestaan oy qaataan, waa laga yaabaa, sababtoo dad Soomaaliyeed oo badan oo aa jira Marka inay iyaga laftirkooda ay meelaha ay iib geeyeen oo ku jirta Kenya waa laga yaabaa, waa maaquul iyadana kolleyba walaashayna sida ay ka dhawaajisay.
Haye, waa Salaam insha Allah.
Waa kaa qaadaynaa walaashay qaaliga, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Marka daawooyinka dadka cuntadoo kaleeto maxay dhib ay keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa cuntada, waxaa dhici karta inaanan cunin. Wax badan oo aanan cunin ayaa dhici karta. Marka aad cunto aad geysid wadankii, cuntana ay taalo, waxaad suuqa ka xiraysaa dukaamadii Cabdi iyo Cali iyo Caasha Cambaro dukaankeedii. Marka waxaanoo dhan aad ku falidgaraysid cunto ah oo banaanka aad ka keentay, yaa gadanaya? Waxa ugu wanaagsan in lacagtii aad bixisid markaad wax sadaqaysanaysid oo kale, inaadan dhar iyo dawo iyo cunno iyo aadan dirin organisation la yaqaano intaad lacagtii siisid, haddii ay ka gadan karaan wadamada u dhow oo deriska ah.
Amaba wadanka dhexdiisa waa laga yaabaa in
Haddii wadanka dhexdiisa ay taalan aad ka gadan kartid. Laakiin intaasoo dhar haddaa geysid oo laga soo baxay, waxaad arkaysaa qof masaajid ku jiro, ilmo yaroo masaajid ku jiro, ay muxuu ahaa T-shirt ugu jiro oo gadaashiisana ereyooyin aad u xunxun ku qoran yihiin oo masaajidkiina ku jiro ilmihii. Waa waxaan banaanka laga keenayo. Marka waxaan dadka ku wacyigelinaa oo aan u sheegnaa oo qurba jooga adduunyada oo dhan meel kastay joogaan, shaqadeena ay tahay inaan markay wadankooda wax tarayaan sida wanaagsanee wax loo tari kara inay tahay inay lacag kaasha ay bixiyaan, qofkay doonayaan ha siiyaan, ayagay jirtaa. Laakiin intay isbitaal tagi lahaayeen, ay baryi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen hanala siiyo mashiinadaad ka baxdeen, oo aan la ogeyn intay joogayaan, oo ay lacagna dib u saari lahaayeen ay ku raraan.
Ilaan qaaditaanay ka rabaan.
Ha Hadhow markay geeyaan wixii shaqayn waayo oo meesha lagu tuuro dawadii, hadhow markii meesha la geeyo wadankii maaragtay uu qashin noqonin sida loogu guraayo un.
Aad iyo aad waa kuusoo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadkaas waa sira maqlinaanahay. I think inuu kusoo noqon doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waana sugaynaa. Marka sida maaragtahay ugu sahlan oo dadkii. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaale, waxaan ka soo hadlayaa Burco, Soomaaliya.
Okay walaal, waa TV-ga iska naaqus, waxaad igala socotaa qadka telefoonka adoo mahadsan. TV-ga iska
Walaal, waan iska mahadsan, waxaan idinka mahad celinayaa horta barnaamijka wanaagsan aad soo bandhigteen, ma garato.
Adigana waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ood uga soo qayb gasho meel aad iyo aad u fogado weliba kasoo wactamaaya. Aad ayaan kaaga maaragta mahad celinaynaa. Maxaad ku darsan lahayd? Maxaad
Aad bay hablaha Soomaaliyeedna ugu baanaan barnaamijyadaas oo kale. Annaguna aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna. Waxaan rabnaa barnaamijkana inaad intaa kasii wadaan, aad sii kordhisaan, ma garato.
Aad iyo aad walaal, waa isku dayaynaa hadduu Ilaahay yidhaah, waana sameynaa, horena waa u sameynaa. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan iyo sida aad usoo dhaweysay barnaamijkan, barnaamijyo kaloo sida aanana gabdhaheena Soomaaliyeed oo sharafta leh oo qaaliga ah oo waxtarka ah.
Maamada wanaagsan ee buugga soo saartay aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan labadiinaba waan idin salaamayaa iyo intiina kala qayb gashay. Buuggana waxaan jecelahay Somaliland in soo gudbiyo oo aanu maxaan ku dhahday Soomaaliyada aanu dee annaguna idinka sii faa'iidan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya walaashay sida quruxda badan. Aad iyo aad. Barlin, kaba soo qaadba Soomaaliya hadda daawooyini waxbaa la geeya, waad og tahay. Qadkaas telefoonka wax yar halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waan ku maqlaa si fiican.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Faadumo, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Okay Faadimo, waa kusoo dhaweyneynaa.
Walaal idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan, adiga iyo inantan.
Aad iyo aad, adigana waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gashay.
Adiga iyo inantan kale Idinla fadhidaba waanu mahad celinayaa. Runtii waynu u baahan nahay hablo badan oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waanu u baahannahay walaal hablo badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijyo noocan oo kala qabta iyo kuwa kasoo qayb gala.
Aad iyo aad.
Walaal, marka waxaan gabadha weydiin lahaa buuggan ay qortay, waa buug cunto karina siday sheegayso. Marka sidaanu ka heli karnaa anagoo joogno Somaliland?
Qof kalena wuuna weydiiyey, laakiin ballan ma qaadi karo oo Waa sanadka dambe hadduu Eebba edmo, waxaan isku dayayaa isagoo af Soomaalina aan kusoo tarjumay in aan kasoo qeyb galo Somaliland Book Fairka ee sanad kasta ka dhaca ayaan is Hargeysa ka dhaca ayaan isku dayayaa hadduu Eebba edmo. Intaas un baan hadda dhihi karaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay walaashayda.
Ha Insha haye walaal.
Haye walaal, mahadsanid.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo waxtarka ah, waxgalka, maasha Allah. Gabdhaheena Soomaaliyada gabdha aad iyo aad u dadaala, mid af buug qorta iyo mid meel kasta istaagta iyo mid wadankii u halganta. Gabdhaheen waa gabdha waxtara, meel kasta oo ay tagaan, ama dalka ha ahaata ama dibadda ha ahaatana, inay waxtari karaan waa ognahay. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Alaabaha hadoo kale aad ka dhawaajisa, alaabta sida dharka oo kale, sida maaragtahay joodariyaasha oo kale, sida sariiraha isbitaalada oo kale, kuwaasoo kale dhibaato ma keeni karaan wadanka hadii la geeyo?
Aad iyo aad. Horta joodariyaasha isbitaalada ugu daran. Isbitaalada every, maxaa la dhihi jiray, ama 5 sano ama 10 sano ama 15 sano mar bay bedelaan.
Aad iyo aad.
Laakiin joodariyaashii oo cuduro badan wado haddii wadankii la geeyo, ma waxbaad u tartay? Cudur baad geysay soomaha wadankii. Marka waxaas ayaan leenahay in aanan la geynin. Birahoo kale waa okay in la geeyo birihii hadday sariir tahay.
Waa kusoo noqon doonaa baar.
Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysid walaaladoo mahadsan.
Walaa magacaygu waxa weeye Ikhlaas oo ka waxeynaysaa gobolka Puntland, gaar ahaan Garowe.
Haye Garow, waa kusoo dhaweyneynaa. Maxaad weydiinaysaa walaasha? Telefoonkana igala socoto.
Waayo, waxaan weydiinayaa walaashay, horta marka ugu horeysa waa u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo gabadh Soomaaliyeed oo
TV-ga iska naaqus adoo mahadsan, telefoonka igala soco walaashay.
Aye baayo, waa iska naaqusiyey. Marka waxaan leeyahay buug waa u baahnayn cunto karinta haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Okay, aad iyo aad. Barlin, sida walaasheena hore uga dhawaajisay inay Soomaalina ku qori doonto, asu Soomaalina ku qoran ay keeni doonto buuggan ayay ballan qaadato, Allah awoodoo la idmo, wadankiina ay keeni doonto, meel kasta oo Soomaali ay joogto, luuqad kastoo Soomaaliya loo luuqada Soomaaliga looga hadlo ayay keeni doontaa buuggan hadduu Ilaahay awoodeeda siiyo, Ilaahayna uu ogolaado. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad heli doontaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadkaas waa ismaqli weyne, insha Allah wuu kusoo noqon doonaa. Barlin, waxaa tiri birahoo kale waa okay, biraha.
Sariirahoo kale bir bay ka samaysan yihiin, rinji bay hadday mariyaan wax dhib ah ma laha. Laakiin hadday samaysan karaan sariirahooda wadankii, wax walba way samaysan karaan.
Aad iyo aad.
Waxa dibadda laga keeno wax alle wuxuu taraayo ma laha.
Aad iyo aad.
Sariirihii bay samaysan karaan hadday heli karaan birihii, laakiin waxay iskaga barteen wax un maaragtay in la siiyo oo ay qaataan.
Aad iyo aad, oo dhibkooduna
Oo dhibkoodana uu badan yahay oo meel kale laga keenay maaragtay. Marka waxaan
Barlin, aan haddaan ku weydiiyo, wadankii wacyigelin ma ka bixiseen oo Soomaaliya ma tagtaan oo dadka maaragta say u fahmaan waxaa ila dadka waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn problemka ay keeni karaan waxaan loo keenayo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Wacalaykum salaam waraxma.
TV-ga iska naaqus, telefoonka igala soco, meeshaad kasoo hadlaysid. Hello, waa ka xumahay, wuu ka go-ay qofkaas kaleeto. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid walaaladoo mahadsan.
Waa magacay waa Maxamed Gocondho, waxaan kasoo hadlayaa Somaliland, Hargeysa.
Haye Hargeysa, maanta maasha Allah aad iyo aad ayaad maaragtaa noo soo wacdeen. Maxaad ku darsan lahayd barnaamijkeena maanta, annagoo idinkaaga mahad celinayna?
Waa barnaamijkiinu wuu fiican yahay, laakiin mid baa meesha ku khaldan oo ka yaata nimanka cuntada ha kariyaan. Nimanka kelmadaasaa ku qaldan meesha. Waxa weye cuntada in la kariyo way fiican tahay, inantu markay xanuunsan in laga kariyo way fiican tahay, laakiin ragga iyo dumarkan usoo bandhigay meesha meel iswaalayaan.
Maxamed, cuntada haddii la kariya maxaa ku jaban? Haddaad cuntada karisa intaad burji ka qaadato babisa, maxaa dhib oo ku jira?
Maya, shaqada waa la kala leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay. Inantu markay xanuunsanayso, markay dhibtigto waa meesheeda, laakiin shaqada ragga iyo dumarkaan usoo saaray cuntada kelmadaasi maaha.
Maxamedow, adiga islaanta hadday ka xanuunsato cuntada uma aadan karin lahayn miyaa?
Maya, hadday xanuunsato waa
Ha, bes de intaas un barashadeeda. Marka haddaad baratid inaad taqaanid un, that is inaad taqaanid un.
Maxamed, waa kaaga mahadcelinaya fikradaada. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya Maxamed oo ka xanaaqsanay inuu cuntada kariyo, inaan kariya niriyaadna aadba moodaa Baarliinay, laakiin aad iyo aad waxaan u malaynayaa un ku faraxsana, weliba ogahay inuu Maxamed cuntada kariyo. Buuggaana hadduu arko uu aad ugu sii maaragta uu ugu sii dhiira doono inuu kariyo, inkastoo ay dhib ahayd.
Dadka waxaa isaga qaldan, maaragtay, cuntada Barashada cuntada ma aha in qofku waa inuu ku faanaa inuu yaqaano cunto.
Soomaaliya Barashada. Oo wax la bartay.
Ha, waa inuu ku faanaa inuu yaqaano cunto karin, waa inuu reerkiisa, xaaskiisa hadday xanuunsan tahay uu karin karaa, ilmihiisa hadday islaantu ay mashquul tahay ama ciyaalkii ay joogaan waa inuu samayn karaa. Ma aha laakiin in cuntadii, maaragtay, uu yiraahdo ragga uma ma aha ragga, waa dumarka keliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa dhaqan.
Haddaad noo daysayn annaga waa ku istireexayna.
Oo ku astariixina, waa karsanaynaa dhe, walba waa kari jirnay. Marka hadda insha Allah marka ummadda Soomaaliyeed, Baarliinay, buuggaada anakoo kaaga mahad celinayna, tan ku saabsan wacyigelinta wadankii aan ku weydiiyey, wadankii maka wacyigelin maka bixisin si dadku u ogaadaan dhibaatada kasoo gaari karta waxyaabahan la keenayo, oo wadankii markasta un gacan horsata aan nahay? Dhibaatadaas ma ka wacyigelisaan? Wadanka xafiisya ma ku leedihiin mase ku tala jirtaan inaad ka samaysaan?
Horta wadanka xafiisya kuma lihin, laakiin dhibaatada wadanka ma aha wax geynaya, waa dadka qurba jooga oo dibadda. Marka qoladaasaan wacyigelinaa, qoladaasaa wax walba qaada oo geeya.
Aad iyo aad.
Marka wadankiina waa inay yidhaahdaan uma baahnin waxaad noo soo wadaan. Haddii aad organisation wax wadankii lagu sameeyey, cuntadii way taallaa, galley way taallaa, masago way taallaa, bur wuu yaallaa, wax walba way yaallaan cunto haddii la yidhaahdo.
Laakiin waxaan u baahannahay labis sidii aan wax iskugu keensan lahayn ama aan u isticmaali lahayn laga yaabaa Wacyigelinteeda loo baahan yahay iyo
Ayaa loo baahan. Marka waa qurbo joogta, qurbo joogtaan la hadlaaya oo aan leeyahay markaad donations aad qaadanaysaan waa inaad iska ilaalisaan.
Aad iyo aad.
Waa inaad, maxay, hadday dawo tahay, waa inaad dhaqaatiirtiina ee wadamada qurbaha jooga aad la tashataan, waa inaad weydiisaan qolada donorska waxa idiin siinayo, waa inaad tirahdaan liiskiina tusa, waa in aad tirahdaan okay, waan diraynaaye, lacagtii lagu diri lahaa wax ma naga siinaysaan? Haaf haddaan keen, hadday $20 ay tahay, 10 ma dhiibaysaan? 10aan dhiibaynaa. Hadday 2000 tahay, 500aan dhiibaynaa, 500 ma dhiibaysaan? Laakiin in aanay wax oo dhan wayna bixinayaan dadka, laakiinse waxa ka maqan Ha, hadalkiisa, dhaqan baa jira, wax haddii lagu siiyo inaadan diidin waa ceeb, waxbaa la siiyey.
sidii isku xiritaanka.
Laakiin hadday wax xun yihiin waa diidi kartaa. Waxaad dhihi kartaa maya, waa raalli oo annaga wadankeena lagama cuno.
Waa dhihi kartaa. Waxaan Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, Baarliin, buuggaada quruxda badan ee maanta aad maaragta ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtay, anakoo aan rajeynayna ummad badan inay ka faa'iideysan doonaan, adigoo maanta soo bandhigtay in maaragta wadankeeni uusan donation kaliya u baahnayn, laakiin uu u baahan yahay aqoonteeda in la yeesho oo la iska fiiriyo waxyaabaha maaragtahay la siinayo. Anakoo barnaamijkeena gabagabadiisii gunaanadkeena ku jiro, ummadda Soomaaliyeed maxaad ku wacyigeli laheed, maxaad kula tali laheed, maxaad kula dardaarmi laheed maanta adoo waqtigaada qaaligaa noo soo huray, wadan aad ka fog, aada u fogna ka yimida?
Waxaan la hadlayaa qurbo joogta ee raba inay wadankii caawinaan, rabana in donation ayaga la siiyey inay sii gudbiyaan. Marka dawooyinka ka mid ah waxaad kala tashataan dhaqaatiirtiina Soomaalida ah intaydan dirin. Waxaa ka mid ah x-rayada, mashiinada waaweyn. Iska weydiiya imise sanay shaqayn doonaan markay idiin siiyaan kadib. Weydiiya yaa idin xirxiri doona. Weydiiya spare parts ma idiin siin doonaan. Weydiiya lacagta lagu diray wax yar ma idinka bixin karaan. Weydiiya laba qof ma idin tababari karaan oo hadhow xirxira. Waxaasoo dhan way bixinayaan haddaa weydiisaan.
Aad iyo aad.
Marka in uusan wadankiina noqon wixii qashinka lagu qubaaye ee aad u turtaan ee aad maaragtay abuurkan la geeyo. Wax badan baa xataa abuuro badan bay geeyaan oo aan wadankii aanay u ahayn faa'iido aanay u ahayn. Marka waxaasoo dhan markay wadankii wax geynayaan waa inay tabaabashaheeda lahaadaan.
Iyo aqoonteeda intaba. Aad iyo aad ayaan Baarliin kaga mahad celinayna barnaamijkeena sida aad noogala soo qayb gashad, ummadda Soomaaliyeed waadax uga dhigtay waxyaabihii maanta aad aqoonteeda iyo wanaagooda lahayd. Waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta marti noogu ahayd Baarliin Xasan Cali oo nooga imaatay wadankaas Mareykanka, oon idiin daadihanaya aniga oo Marin Axmed Gowle ah. Dhinaca farsamada waxaa iga taageeraya agaasimaheena Asad. Annagoo isku duuban Royal TV waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.
Markan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane, manfaciyo hurdada waska maarace, hooyoy macaan.
Aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajku soo marin.